Xafladda qalinjabinta dafcaddii 18aad oo ka kooban 974 arday oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Camuud ayaa saaka xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay loogu qabtay hoolka jaamacaddaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid ah haldoorka iyo labeenta Somaliland oo guud ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga kala yimiday si ay u bogaadiyaan heerka waxbarashada horumartay ee Jaamacadda Camuud. Madaxdii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo raxan ka mida golihiisa wasiirada, daneeyayaasha kala duwan ee waxbarashada Jaamacadda Camuud ayaa hoolka iyaguna soo buuxdhaafiyey. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa isaguna ka soo qayb xafladda ay ku qalinjabinayeen boqolaalka ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo jeedinaya khudbadda sanadlaha ee uu ka jeediyo qalinjabinta Jaamacadda Camuud ayaa madaxweynaha hortiisa iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ardayda guud ahaantoodba sida tan u sheegay.
Mudane madaxweyne, dafcaddan maanta qalinjabinaysa waa tii ugu ballaadhnayd ee Camuud wali ka baxday. Intaanay shaandhayntu gelin imtixaankii u dambeeyey, 1066 arday bay ahaayeen. Laynkii ku dhammaanaysa tartanku waxaa soo gaadhay 974, 182 post graduate ah oo masters degree ah, campuska Hargeysa iyo campuska Camuudeed labadaba ah, 792 digriiga hore ah iyo dibloomaya laba dhowr dibloomo ku jira. Kulliyadaha caafimaadkana iyaguna tababar bay qaateen. Waxaa kaloo ay sameeyeen khidmadda bulshada loo shaqeeyo, inay xidhiidh bulshada la leeyihiin. Awal waxay ku bilaabeen Dareemacaani, iminkana Sheekh Cismaan. Dalka meelaan i gaadhin ma jiro ilaa Ceerigaabo. Anigoo tix raacaya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya charterka Jaamacadda Camuud, waxay Jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Waajibaadka shahaadooyinkaas ummadda idinkule madaxweynuhu wakiilka yahay. Kuwa ugu yari waa 2 sano, kuwa ugu badanna waa 10 sano. Waa dhakhaatiirta takhasuska ahee family medicine ee aadka loo yaqaano adduunka oo dhan. Waxaan idinku dardaaraynaa maantoo naga tegaysaan awaamirta Ilaahay fuliye.
Wixii intaa ka dambeeyeyna madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin iyo haldoor kala gedisan oo iyagu goobtaasi ka hadlay.
Anoo madaxweyne ku-xigeena ayay Hargeysa igu yimaadeen, iyagoo markaas u socda inaan madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inaan u geeyo si loogu oggolaado inay jaamacad ka furaan secondarygii hore ee Camuud. Saleebaan iyo maalintaa yimaadeen waxay yidhaahdeen 90 arday ayaan ku haynaa oon tijaabo oon ku furaynaa, 1000 baa qalinjabinaya. Waa mahad Ilaahay dadaalkii maalintaa ay bilaabeen. Maalintaa waxaan kula dardaarmay jaamacadda aad bilowdeen yayna dhexda istaagin, ha socoto. Waxaan ku hambalyaynayaa inay horumar badan la sameeyey, horeyna jaamacaddan ay u socotay.
Anoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa, waxaan idinku soo dhowaynayaa jaamacadda korinta iyo kaabidda, baridda iyo barbaarinta, hoggaanka iyo haldoorka maanta iyo berri. Waxaan idinku soo dhowaynayaa jaamacadda rumaynta rajada, hirgelinta howlaha, curinta cilmiga ee Camuud.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta madashan xafladda lagu qabanayo ardayda qalin jabinaysa ee 900 iyo dheeraadka ah. Horta marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintii idinla soo tacabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu ku abtirsanaya bahda ka soo aflaxday Jaamacadda Camuud ayaa isaguna ardayda sidan ku bogaadiyey.
Dhammaan qalinjabiyaasha maanta halkan fadhiya ardayda ah ee digrigoodii qaatay, qaar kii hore, kii labaad iyo postgraduate-ba, waalidiinta ku tabcay Professor Saleebaan, maanta iyo maalmaha soo socda waxaan ka nasanayaa buuqa iyo hawshii xafiiska madaxtooyada. Waxaan maalmahan la wadaagi doonaa arday badan oo jaamacad ka qalin jabinaya, waxaanan kow ka dhigo ugu horeysaa Jaamacadda Camuud.
Waayo, si kooban maxaad uga dhigaysaa? Waxaan ka tirsanahay bahda Camuud. Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aada iyo aada loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan ay hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaray isagu. Waa dhif iyo naadir adduunka macallin ama professor ama jaamacad u hesha laba madaxweyne soo saartay oo weliba professorkii soo saarana uu joogo inay kulmaan. Waa dhif iyo naadir, waana agta taarka lagu helaa. Marka Ilaaha ku simay Saleebaan ee maanta halkan isugu kaaya keenay isaga iyo Daahir Yaara Kaalin qoladii naga dambaysa oo ahaa Daahir aan idiin sheegay iska gaboobay wey halkan naga yeelay buu ahaa. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjebisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen, idinkuna inaad waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan bay noo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxa haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaan baan idin rajeynaya.
TV-ga caalamiga On Cable TV, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.